Munaasabad si weyn loo soo abaabulay islamarkaana lagu maamuusayay xiritaanka iyo gabagabada sana dugsiyeedka ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Eskilstuna, gaar ahaan iskoolaadka hoose dhexe sare ee magaalada ku yaala, ayaa lagu qabtay degmada Eskilstuna ee wadanka Sweden. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, waxgarad, macalimiin iyo weliba ardada wax ka dhigatay iskuulaadka hoose sare dhexe ee degmada Eskilstuna ayaa waxaa hadalla qiimo badan kasoo jeediyey waxgarad iyo aqoon-yahano ku dhaqan magaalada Eskilstuna. Intii uu barnaamijka markaasi lagu maamuusayey gabagabada iskuulaadka iyo xiritaanka sana dugsiyeedka uu socday ayaa waxa ay ardada Soomaaliyeed soo bandhigeen suugaan ay ku muujinayeen muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay barashada luqadda hooyo.
Dad kale u akhriyaane, afhayeenka kuu sheegayaa waa adoo kale e. In yar buu fahmay ee ma ahan kii aabbihiis yiriye, aayaha dhulkaaga iyo dantaada lagu ilaawaaye. Kuwii uurka kula jiifsada arag colowdaane, haddaad dhaqanka laysaga ekaan laysma aamine e. Waa kala ajnabi laba kastoo ehel wadaagtaaye, mid waliba afkaar gooniyuu isticmaalayaaye. Afar.
Hadalniyo hanaankiyo hubka qaad hagaag bay noo bartee, hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa innaga oo heebad qabin hal beesaan suubsa karin, habaaskay nagu hufto waa tii noo hiilisaa, hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa sidaan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsabahoona ma dhahdee, inta ay ku hormartaa iyada, inta ay kaa hubsataa iyadaa ku hormartee, hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa reerka hadduu yahay hayin, hayinka aan saaranahay hogaankay haysato, hoos bay kala hadasho, inta aan ka hurudnaa waa kuu haystaa haddane, hooyadu waa lama huraan.
Calaykum, waan ii salaama dhammaan waalidiinta meesha isugu imaadatay. Waxaan iigu salaamayaa walaalahay kulligiin salaan kheyre iyo qabradle, maadaama maanta meeshaan laga magacaabay oo la ii wacay dhalinyarada walaalahay, wiilasheeda, saaxiibadood, kulligood ardayda dugsiyada dhigtaan kulligood waxaan leeyahay waan ii salaamayaa, waana ku mahadsantihiin sida wacan aa noo wacdeen annagoo ah waalidka ardayda. Waxaan leeyahay sidiina kusii wada dadaalkiina fiican oo aad maanta qaadeen kulligiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sidaas iyo mahadsanid.
Ikhwatii wa akhwaat, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkan aad iyo aad ayuu horta maanta ii farax geliyey, gaar ahaan raggu kala tag orod wehelana ma ahan. Dhallinyartiiaba waxa ka soo baxayba nimankii aan u haysan jirnay inay caruur maaragtay weli caanaha la siiyo ay yihiin, yaa waxba ka soo baxayba geesiyaal horyaal haba ka soo baxayba. Aad iyo aad aanan u malayahin, waa ugu hambalyaynaya horta maarata raganimadaas. Intaa haddaan ka gudbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay barnaamijkan hadda maanta waxaa la isugu keenay ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiintii baa la isugu keenay. Dabcan taas waxay ka turjumaysaa dadku inay yeeshaan horuu socod ay yeeshaan oo yani ujeeddada ay leeyihiin ay gaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War miyay siman yihiin kuwa wax garanayo iyo kuwa aan wax garanayn? Miyay siman yihiin? Waa maya. Jawaabta meeshaas kaaga soo baxayso aayadda qur-aanka macnaheeda markaan fiirino, kii aan wax garanayn iyo kii wax garanayo ma siman yihiin? Haddii jawaabteeda aad fiiriso, waa maya, ma sino. Sidaa darteed dhalinyarta waxaan ku boorinayaa baan aad iyo aad yani aan maaragtay aan ugu dhiirigelinayaa horta yani ujeedadan ay hadda bilaabeen yani in ay sii kordhiyaan oy dadaalkooda sii labalaabaan. Gaar ahaan ummaddu waxay tirtirantaa oy ummadaha kale ku milantaa oy dadka ay joogto la joogta ay kamaanaas la noqotaa marka ay dhaqankeeda iyo luqadeeda iyo diinteeda ay ka tagto. Marka ayay dadkay la joogtay ayay ku milantaa. Laakiin haddaad number one luqadaadii haysato, haddaad dhaqankaagii haysato, haddaad diintaadii haysato, dabcan waxaad u muuqataa inaad maxay aheedayti aad la muuqato dadnimadaadii iyo shakhsiyadaadii inaad la muuqato ayay u muuqataa. Waxaan macallimiintana ka codsanayaa, waalidiintana ka codsanayaa, dhallinyaradana ku dhiirigelinayaa barnaamijka noocaanuhu inuu sidoo u bilowdo uu ahaado oo sidii maaragtay loo bilaabay ay noqoto ee wax maanta ku eg aysan noqon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waa salaamantihiin dhammaantiinba, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay galabta xafladdan.
Dhallinyarada waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan afar shay, afar waxyaalood inay ka faa'iidaystaan ayaan dhallinyarada kula dardaarmaya. Afartaa waxyaaloodba waa waxyaalo muhiim ah, qof walbaana aanu haysan. Sidaa darteed inay dhagaha furaan ayaan jeclahay. Waa shayga ugu horeeya waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Waqtiga waa muhiim, marka waxa hadduu ku dhaafona kuma soo noqonayo. Waa inaad ka faa'iidaysataan marka waqtiga waa shay aad iyo aad muhiim u ah, oo aad waqtigaaga kala qaybsataa, u kala qaybsataa waqti waxbarasho, waqti waalidka iyo faamilka, waqti aad dhallinyaradaada iyo cayaar iyo howlaha, iyo waqti cibaadaysiintaba. Inaad qaybsato waqtigaaga waa muhiim, kumana soo marayo mar kaleeto hadduu hadda ku dhaafo. Aad iyo aad waqtiga inuu uga faa'iidaystaan dhallinyarada. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan dhallinyaranimada ruuxeeda, waayo iyada ruuxeeda kusoo mari mayso, hal mar bay kusoo maraysaa, dib damba kuu soo mari mayso.
Koobaad aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye waa afka. Wuxuu yahay, wuxuu yidhi Nebi Allow nin waliba afkii kugu ammaan. Nebi Allow nin waliba afkii kugu ammaan. Nin baanu dhaar soo wada fadhiisanay masjid ku yaala Stockholm. Tabliiq buu ahaa, Jajniyaan buu ahaa. Afkiisii buu ku ducaystay, anna kaygii baan ku ducaystay. Deedna nin walba kiisii buu ku ducaysto, satellite-kii telefoonka waanu dirray. Juujaa buu yidhi, waxaana garanayn buu sheegay, anna af Soomaaligii baan ku qorruxiyey. Waa qiso cajaa'iba. Waxaa la yidhi biyo gacmahaaga ayaa lagaga dhargaa. Haddaan caawa dhan hooyada gacmo biyo kugu sheeg kugu siinhayo, kaga dhargi mayse. Afkaaga hooye waxaad ku garan weydo af kale ku garan mayse. Taasuna waa mid weeye. Waxa weeye, maxaa loo yidhi afka hooyo? Aabbaha maxaa looga reebay? Waxa weeye hooyadu goorta markay dhabta ku qabata ilmaha, afka ugu horreeya iyo diirimaadka ay siiso, iyo markuu urka ku jiraba luqadeeda iyo codkeeda wuu garanahayaa. Marka waa kii loo hesi jiray ilmaha, hooyo hooyo waa kii la odhan jiray ee la ammaani jiray, baraaburka loo tirin jiray ilmaha. Halkaasuu ilmuhu ka caga dhuguxaynaya, cagaha saa u waxaynaya, u ciyaarahayaa, halkaasuu af kala qabsanaya. Afku waxaa weeye waa muftaaxa aragtida, dareenka iyo caqliga intaba. Waxa weeye afka ayaa hogaamiya. Haddii aan dib ugu soo noqdo naaxiyad kale xagga afka ah, Geeska Afrika haddii aan jalleeco, waxaa ku nool qoomiyo badan. Waxaa ka mid a Axmaaro, waxaa ka mid a Tigree, waxaa ka mid a Soomaali, waxaa ka mid a Oromo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Oromada ayaa inaga qadiinsan oo inaga horreeya. Anu maya baa idhi. 1988-kii jaamacad ku taala Oslo ayaa layga yeedhay. Waxaan idhi af Soomaaligu isagaa dhalay af Oromada, maxaa yeelay afka Soomaaliga Oromo lagama helo ee afka Oromada ayaa af Soomaali laga helaa. Koowun buu ku leeyahay, labun, saddexun, afarun buu ku leeyahay. Midda kale, dadka aadamigii afku eenu dhaqaajeen, maxaa af loo yidhi? Canfartu waxay tidhaahdaa afun, Oromadu maxay tidhahdaa afun, af Soomaaliga maxaa yidhahdaa af, Ingiriisku muxuu yidhahdaa language, waa carabka, Talyaanigu muxuu yidhahdaa lingue, waa carabka. Marka aadamigii oo dhan markii
Barnaamijkan waa tijaabo, ma aha mid ma taqaannaa gabagabo ah, waa mid soconaya insha Allahu mustaqbalka fog. Sida ma taqaannaa uu ka dhawaajiyey Suldaan Baaruud ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Sababta waxaa weeye meelo badan ee waddankan ka aan ku noolnahay ka tirsan ayaa waxay sameeyaan sanad kasta ciyaalka qalan jabiya sagaalaadka iyo ma taqaannaa kuwa dugsiga sare ka baxaba inay u qabtaan xaflooyin, inay u saaraan bannaanka, waxa la yidhahdo inay u sameeyaan, inay u qabtaan ma taqaannaa muxaadarooyin. Marka taas awgeed ayaa ma taqaannaa anoo dheehanaya oo ka ma taqaannaa ka qaadanaya shidaal ayaa igu kaliftay inaan iyaga mas'uul siiyo, leanna waxa weeye haddaan iyaga la barin hadda mas'uuliyadda, waxa weeye beri baramayaan. Sidaa awgeed waxaan jeclahay haddaa waalidiin tihiin inaad ku dadaalno, maadaama qurba aynu ku noolnahay, dal shisheeye aynu ku noolnahay, laba arrimood oo muhiima. Afka hooyo, waxaad og tihiin rag badan oo mataqaana heer galbeed ah ayaa afkan bartay. Maalinood waxaa iga cajaa'ib gashay gabar Fahma la yimaado, Fahma la yihahdo gabadha, waa American, magaalada Minnesota ku nooshahay. Waxay ku baratay bulshada Soomaaliyeed bay afka ka baratay. Waxaa la weydiiyey, "Maxaad u jeceshahay afka Soomaaliga? Maxaa ka jeceshahay?" Waxay tiri, "Suugaanta." Bala socda, suugaanta. Afkeenna hooyo wuxuu ka fadhiyaa waxaa la yidhaha maanso. Maansadu waxay u kala baxdaa ilaa saddex qaybood, qaybo badan weeye, laakiin anigu waxaan kusoo koobayaa gabay. Soomaalida waxa gabay waxay iska tirahdaan wixii laga la gabyown, laakiin gabay waa qayb ka mid a. Jiifto, ee ma taqaannaa, geeraar, gabay, guurow, buraanbur iyo wixii kale. Masafaa jirta. Afartaa nin Soomaaliya isku dhameeyaa jira, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Afarta qaybood aan buraanbur ku jirin, buraanburka dumarkaa loo tiiriyaa, laakiin ragga buraanbura waa jiraan, la socda.
Sidoo kale goobta ayaa waxa ay ardada ku soo bandhigeen barnaamijyo ay ka mid ahaayeen tartamo aqooneed iyo weliba sheekooyin gaaban oo ay ardadu ku muujinayeen qiimaha ay waxbarashadu u leedahay bini'aadanka.
Munaasabad si weyn loo soo abaabulay islamarkaana lagu maamuusaya xiritaanka sanad dugsiyeedka sanadka iskuullada oo ka dhacday magaalada Eskilstuna ee dalka Sweden. Ardayda dhigato dugsiyada sare oo lahaa qabanqaabada munaasabadaasi. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen macalimiinta, waalidiinta iyo weliba ardayda dhigato iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Eskilstuna. Waxaana goobta hadalla kasoo jeediyey macalimiinta iyo weliba ardayda oo soo bandhigay bandhig suugaaneed oo ay ku muujinayeen muhiimadda iyo weliba qiimaha uu leeyahay barashada afka. Dadkii kasoo qayb galay ayaa aada u jeclaystay, waxayna ku bilaabatay sida.
Dabadeed dhammaan waalidiinta, macalimiinta, ardayda, dhammaan waxaan igu soo dhaweynayaa dhammaantiin insha Allah salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Ibnu Khadaab, Allah ka raaligo, wuxuu yidhi: "Xaraf ninkii ku bara inuu ku rartaa wanaagsan." Waxaad ogaataan qof kasta oo waalidow ilmahaaga qofkii xaraf faray inuu xaq u leeyahay. Taasaa idiin sheegaya. Haddii aan ka hadlo dhanka waalidka, waxa weeye waalidka waxaa innaga waxba waajib baa ina saaran, ardayda waajib baa saaran, macallimiintana waajib baa saaran. Innaga waajibka ina saaran waxa weeye inaynu la socono carruurteennii waxa ay barato, sida xaalkoodu yahay, meesha ay marayaan. Inagoo waddan shisheeye joogna inay carruurteennii inoogu hadlayaan afkeennii, kadiskii ka qaybgelayaan, dhinac walba ma aragtay ay maaragtay ka dhisan yihiin. Taas wax wanaagsan weeye. Aad baanu maaragtay ugu mahad celinaynaa dowladda aanu la joogno oo.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda waa in la ilaaliyaa, waa in waxbarashada lagu ilaaliyaa, waa in waxyaalaha qaldan laga ilaaliyaa. Qofkii qaldama meel lagu toosiyuu leeyahay. Ma jiro qof macnaha wuxuu doono samayn kara, meeshuu doono waxay maaragtay meeshuu doonana mari kara maaha. Wax walba waa xadidan yihiin.
Jag heter Kristina och jobbar på Slussen som lärare. Jag lär eleverna, era ungdomar, svenska och engelska. Och jag tycker att det är en jätteförmån att få träffa alla dessa trevliga ungdomar som jag har i ålder 12 till 16 år. Och de flesta av er har jag träffat på Slussen.
Ardayda iyagoo yaryar dalka yimid iyo ardayda dalkan ku dhashay hal qayb caawinaadda u baahan yihiinna way ka duwan tahay caawinaadda kuwa kale. Gruubkaas waa hal qayb. Gruubka labaad waxa weeyaan ardayda ku timid Sweden 12 sano ilaa 15 sano inta udhexaysa. 12 sano ilaa 15 sano inta udhexaysana waa hal gruub weeye iyagana. Waxaa gruubka saddexaad ah 16 sano ilaa 21 sano inta udhexaysa. 16 sano ilaa 21, ilaa 20 inta udhexaysa waa levelka dugsiga sare wey. Saddexdaa qaybood marka caawinaadday u baahan yihiin way kala duwan yihiin.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, idinku soo dhaweynayaa. Waxaa muhiima inaan isxasuusinayna haddaan waalidid nahay, macallinka laftiisu waa waalid, in waqtiga aad iyo aad loo ilaasho. Dadka muslimiinta ah ama qof kastoo muslima muhiimadda uu waqtigu leeyahay inaan ogaano wey. Waxaa kaloo muhiima inaan ogaano, anoo mawduucayga u gelin, waan soo koobi doonaa, ismaqalka, kala damaynta, ixtiraamka, ismaamuuska, wax walba oo intaa ku kooban diinteena Islaamka ayaana siisay. Marka inaan ku dultumanno maaha. Waxaan nahay dad muslimiina, dalkaanu nimi, Waxaanu nahay danjirayaal badanna dhaqankaan fulinayno, waxaan ku kacayno, dadkan waa eegayaan, waa daawanaya. Marka taas ayaannu ka baahan kula dardaarmayaa.
Jaamacad markaa geshid, macallin jaamacad ma helaysid, waayo macallinka jaamacad markuu dhigaa ilmo 100 qof oo sidan oo kale uu imaanayo, uu hadal baxaya. Adaa laga raba markuu macallinku markuu hadlaayo, isla markii wuxuu ku hadlaya inaad qortid. Qof fiican su'aal weydiin kara ma laha jaamacadda. Saas ayaa hadda idin sheegaya.
Intaa kadib ayaa waxaa la gaaray doorka ardayda, kaasoo ay kusoo bandhigeen qiimaha uu leeyahay in la barto afka hooyo, waxayna ku bilaabatay sidaan.
Luqada Soomaaliga haddii aad aqoon ama aad aqrin karin ama aad qori karin, waxay waxyaalo badan baad heli karin, sida waxbarashada kale. Qof kasta luuqadiisa hooyo inuu yaqaano waay marka u horeysa si u barto luuqadaha kale.
Macalinkeena allow kaal, macalinkiisa allow kaal, nin kaalba allow kaal, waalidkeena allow kaal, waalid.
Haddii aan ogaan lahaa intaan dhalinyarada ahaa, oh iyo ciil waaye. Haddii aan ogaan lahaa, iskuul baan geli lahaa, in badan baan wax baran lahaa.
Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka tuurtaan, ka tashada cadow isku tiirsanaada, ka tashada cadow isku tiirsanaada. Dalla'aani waa cudur tawsiyo xanuun leh, kuwa lagu tuntaba iga taga awoodine, ka tashada cadow isku tiirsanaada.
Afmadow gabayabool garadka Soomaali boos walbaba bulshada isku duubanaba halbaan u baaqayaa. Allahayo baaqi baryahadada laguma qabo.
Xaflad si weyn loo agaasimay laguna dhiirigelinaya ardayda Soomaaliyeed ee ka qalanjibisay dugsiyada sare ee magaalada Eskilstuna, islamarkaana lagu maamuusaya xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulada ardayda dhigata dugsiyada oo lahaa qabanqaabada munaasabadaasi. Xafladda oo qaybteedii hore u gaar ahayd dhammaan ardayda qalanjibisay iyo weliba waalidiinta oo meel qura ku wada qadiyey. Kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee xafladda oo ay kasoo qayb galeen dhammaan waalidiinta, macalimiinta, marti sharafka iyo weliba ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaalada Eskilstuna. Waxaana halkaasi lagu dhiirigeliyey sidii ay ardayda dadaalkoodii hore usii wadan lahaayeen. Sidoo kale ardayda oo soo bandhigay rubaayad kooban iyo weliba bandhig suuganeed ay ku muujinayeen muhiimadda iyo weliba qiimaha uu leeyahay barashada afka hooyo iyo waxbarashada. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ayaa aad ugu helay sida wanaagsan ee xafladda quruxda badan loo soo agaasimay, waxayna ku bilaabatay sida.
Waan kuu sheegay programka waxaan ku dhan marka uwaris qur-aan ayaa la akhrinayaa. Maxay tahay fikir waxaa ka hormaraysa dadka? Macnaha ma guriga kusoo dirtaa?
Sweden ku noolnaa soo saaxiib Soomaali.
Programka dadka waa inaad salaantaa, soo dhaweysaa, programka u sharaxdaa, kadib ayaa fiiki waxaas ugu sheekeyn kartaa.
Ay waay, haddii saasta dadka soo dhaweetay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, waalidiinta, macalimiinta, marti sharafka kasoo qayb gashay barnaamijka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad maqasheen waxa orodada marka la ordayo, waxaad aragteen inaad maqashaan qof baa record jebiyey. Cilmi baadhistaa lagu sameeyey Västerås oo intay noo jirta ayaynu rabnaa inaan recordkee jebino maanta oo tusno in dadka Soomaalida ahi ay yihiin dad waxbarta oo weliba meesha ugu wanaagsan ka gaadha.
Anigu dhalinyarada Soomaaliyeed marka aan waraysto, waad aragtaan waddankan aad ku nooshihiin, 6 jir, 7 jir ayaa la wareysanaya. Waxaa la leeyahay "Vad vill du bli när du blir stor?" Waa yaqaanaa, wuxuu leeyahay waxaan naqanaa waxaas, waxaas rabaa inaan noqdo, waxaasaan rabaa inaan noqdo. Waxaa laga yaabaa secondary qof dhiganayo Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed, inaad tiraahdo maxaad rabtaa, xirfadeed rabtaa ku inaad ku shaqaysato markaad weynaato? Jag vet inte inuu ku yidhahdo. Taas horta waa in wax laga bedelaa. Qofku waa inuu yaqaano meesha u socdo, meesha uu higsanayo waa inuu yaqaano. Marka waxaa u fududaanaya waddadii uu marayay inuu doorto waddada ugu sahlan uu ku gaari karo hadafkiisa.
Waalid badan oo meeshaan jooga oon aqaano, qaarkood waa u mahad celinayay, qaar badan oo ka mid a waxaan aqaanaa waalid wax kasta nafsadooda iyo waqtigooda iyo wax walba u huray ilmahooda siday meel fiican u gaari lahaayeen.
Waalidku in uu iskuullada yimaado Aad bay important u tahay, waa wax aad iyo aad muhiim u ah ilmahaaga inaad ogaatid, inaad ka warhaysid, inaad xitaa meelaha marmartid, waa lagu ixtiraami.
Waa in go-aankeeda maanta uu leeyahay. Marka dadaal rasmi ah oo macnaha ka duwan kuwii hore in lala yimaado si natiijadaas iyada ah loo helo. Haddii kale waxay noqonaysaa waa lasoo kacaya sidii Ridman oo kale, meesha la aadaya, waa lasoo noqonaya Santa Askar abiyan barta, waa nidaamkii noocaas baa lagu jiraya.
Idinku boorinaya, idinku baraarujinaya, idinku ababin doonaa insha Allahu inaa af Soomaaliga aad mataqaanaa hilmaamin, inaa dhaqankiina hilmaamin. Awlaa addiin, ogsanaada waa diinta. Dhaqanka ugu horeeya waa diin, dhaqanka ku xigana maxaa waye? Af Soomaaliga wey. Marka insha Allahu saasaan idinku soo gabagabana. Dadaala, wiil iyo gabdhaba dadaala. Hawl culus ayaa idin horsugaysa mustaqbala, laakiin mustaqbalka waa laa mid, midka aakhiro iyo midka adduun wey. Labadaba inaa u dadaashaan. Carabta waxay ku maamaa addunyaa masracatu alaakhira, addunyaa masracatu alaakhira. Adduunku waxa weeye aad joogtid, haddii aad doonaysid inaad u shaqaysid, aakhirana waana u shaqaysta, labadaba waa la israacshay. Marka dadaala, mataqaanaa xooggiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina intaba u dadaala oo abaalguda aabbihi hooyo, aabbihi hooyo waa abaalguda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.